Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Warar deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaan idiin helnaa, wararkaasoo ku saabsan muslimiinta ku nool Sri Lanka in la weeraray bishii lasoo dhaafay Abril 21-geeda, xilliga gaalada ay u dabaaldegayeen Easter Sunday ayaa la weeraray churchyaasha gaalada ku cibaadeystaan iyo hoteelada. Arrimahaasoo lagu eedeeyay muslimiinta. Waxaa lagu dilay halkaas 257 qof. Arrintaas kadib muslimiinta waa lagu kacay dalkaas. Runtii xaalad aada u adag ayay ku nool yihiin. Tuula u dhow caasimadda dalkaasi Colombo la yiraahdo, 80 kilomitr ka jirta, ayaa muslimiin lagu weeraray xalay. Tuuladaasi waxaa ku badan dadka Kiristiyaanka ah. Waxaa la weeraray masaajidyo muslimiinta ku cibaadeysanayeen iyo goobaha ganacsiga ee muslimiinta leeyihiin ayaa la burburiyey. Runtii muslimiinta ku nool halkaas cabsi weyn ayay ku nool yihiin. Waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan oo anytime la weerari karo ama lagu kici karo weerarkan iyo maaragtay violence oo xoogana dalka ka socdo.
Muslimiinta dalka Sri Lanka ayaa gurigooda xabsi ku noqday tan iyo intii weerarku ka dhacay dalkaasi bisha Abril 21-geeda sanadkan aan ku jiro 2019-ka. Gabadha lagu magacaabo Faatima Sajita ayaa sheegtay inay guriga eedadeed ku sugan tahay xilliguu weerarku dhacay, ilaa maalintaasi ay guri ka baxin ayada iyo ilmaheeda. Magaalada ayaa cidla noqotay, socodka iyo ganacsi ayaa sii yaryaraaday. Ganacsiga muslimiinta dalkaasi ayaa gebi ahaan wada xiran. Imaam ka mid ah imaamyada masaajid ka mid ah masaajidyada dalkaasi ayaa sheegay: "Cabsi badan ayaan ku jiraa, ilmaheenna bannaanka uma baxi karaan, hooyooyinka bannaanka ma soo adeegan karaan, businesskeenna wuu xiran yahay, cabsi weyn ayaan ku jiraa, weerar ayaa nagu socda," ayuu yidhi. Kooxo is aruursaday ayaa xaafadaha ku wareegaya, guryaha iyo masaajidya jajabinaya habeen iyo maalin. Kooxdan aad u jeediin ayaa masaajid halkaas ku yaala burburiyey. Gurigan dab ayaa la qabadsiiyey. Nasiib wanaag booliis ayaa ka gaaray dadkii gudaha ku jira ka soo saaray intay ku dhimanin. Weerarka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya maalin walba tan iyo intuu weerarku dalkaasi ka dhacay. Waxaa isku imaaday mas-uuliyiinta diinta Islaamka iyo gaalada ayaa isku imaaday halkaas ay ka wada hadlaan qaabka lagu joojin lahaa weerarkan iyo dhibaatadan ay ka taagan dalkaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Right ayaa cambaareysay weerarka ka socda dalka Sri Lanka, gaar ahaan weerarkii dhacay bisha Abril 21-geeda iyo weerarka lagu qaaday muslimiinta ku nool dalkaasi. Komishinka Human Right-ka haweeney lagu magacaabo Deepika Utagama ayaa sheegtay in khaladaadka hore dalkan uga dhacay cashar laga qaato oo aanan la soo celcelinin khaladaadkii hore u dhacay.
Booliiska dalkaasi waxay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah la geliyo dalka guud ahaan ilaa 6 saac oo subaxnimo, 6 a.m., waxa magaalada mari karo ma jiraan ayaa lagu dhawaaqay. Cid kast cid lagu arko inay dhaqdhaqaaq sameyso ama magaalada lagu dhex arko, ilaa waagu ka baryo xabsi in la dhigi doono ayaa lagu dhawaaqay. Muslimiinta Sri Lanka ha loo duceeyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dad sooman oo dhibaateysan oo dhib lagu hayo, inuu Ilaahay dhibkaas ka qaado insha Allah. Usoo duceeya walaalayaal. Waa arrin aad iyo aada murugadeeda leh. Annaga aan soonkeenna nabad ku afuro, laakiin walaalaheenna muslimiintana meel kale ku dhibaateysan yihiin, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Insha Allahu tacaala walaalayaal, markaad tukatiin aad cibaadeysatiin, usoo duceeya muslimiinta Sri Lanka inuu Ilaahay dhibka ka qaado, maaragtay cadowgaas ku kacay inuu Ilaahay ka damiyo, ka joojiyo. Usoo duceeya insha Allahu tacaala. Intaas ayaa raba inaad la socodsiiyo aan usoo galay insha Allah. Waxa dhimasho weli ma hayno, balse qof la garaacay oo la jir dilay ayaa. Dhibaatadu waxay ka bilaabatay la yiri Facebook.
Kooxo Kristiyaana iyo kuwo Muslim oo hadalla isdhaafsanayo ama isku cagajugleynayo ayay ka bilaabatay. Kadib bannaan ayay usoo baxday. Weerarku magaalada dhexdeeda ayuu ka bilaabday. In la weeraro qof Muslim haddii la arko, masaajid iyo goobaha ganacsi la weeraro ayaa bilaabatay. Booliiska dalkaasi waxay bilaabeen rasaasta inay cirka ku ridaan si uu laga cabsiiyo dadka, lagu kala buriyo. Balse violencegan ama banaanbaxyadan qalalaas iyo rabshado wata ayaa xoogeystay. Sidaa darteed ayaa xaalad deg deg ah dalka oo dhan la geliyey. Insha Allahu tacaala usoo duceeya. Fadlan haddaa ku cusubta channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.